Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo fashil uu ku yimid, xilli guddiga doorashada ay sheegeen inuu dibadhac kale uu ku yimid jadwalka doorashada aqalka sare. Haddaba maxaa keenay? Waa daawan doontaan. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre oo ka hadlay amniga iyo doorashooyinka dalka, eedeyna u jeediyey xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Roble. Maraykanka oo sheegay in wadaxaajoodu u furayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba wadaxaajoodkaasi yaa ka shaqaynaya? Waa daawan doontaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo amar ku bixiyey in la joojiyo doorasho muran ka taagan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Beled Xaawo lagu qabtay rag siday lacag ka timid Imaaraadka Carabta. Haddaba lacagtaasi yaa loo waday? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada warkeennu intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in isbeddel uu ku yimid jadwalkii loo qorsheeyey in ay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhaqan geli waayey jadwalkii hore. Qoraalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ogeysiiyey dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu sheegay in uu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee hore loo qorsheeyey, kaasi oo ahaa in 31-da Diseembar ee 2020-ka ilaa 6-da Janaayo ee 2021-ka lagu dhammeeyo doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay la wadaageen madaxda dowlad goboleedyada dalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo ee 2021-ka, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo ee sanadka 2021-ka. Isbeddelka jadwalka ayay guddiga sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo hadda ku jira madaxda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland baryihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, kaasoo xiriir dhowlo leh madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Muddada aan shaacinay waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee ka dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedda, ayaa lagu yiri guddiga lagu muransan yahay qoraalka ay maanta soo saareen ee uga hadleen dibudhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ku soo foodlay iyo aragtidiisa kaga aadan arrintaasi ayaa waxa uu tala soo jeedin u soo jeediyey guddoonka labada aqal iyo xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxgaradka iyo madaxda ururada bulshada rayidka si ay xalka dalka ay mas'uuliyad uga qaataan. Waxaana uu sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre kaga hadlay muuqaalkiisa arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin, cunaqabatayn iyo cagajugleyn ay ku hayso shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale dhaliilay sida dowladda Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha ka taagan gobolka Banaadir iyo sidoo kale dagaalka gobolka Gedo, isaga oo fariin u diray ciidamada qaranka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan si ay uga dhowrsadaan arrintaasi ugana fogaadaan qalqal amni oo soo food saara shacabka halkaasi ku sugan. Muran xoog leh ayaa weli waxa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya.
Lama oga halka ay ugu dambayn ay ku dambayn doonto xaajada doorashooyinka Soomaaliya oo xilligani lagu muransan yahay, xilli uu dib u dhacay jadwalka doorashada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey iyaga qabanqaabadooda ay wadeen guddiga lagu muransan yahay ee dowladda Soomaaliya u magacowday in ay maamulaan arrimaha doorashooyinka. Warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa shaaca looga qaaday in siihayaha xilka wasiirka difaaca dalka Maraykanka Christopher Miller loo xil saaray in uu bilaabo qorshaha wadaxaajood lala furo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayna dowladda Qatar noqoto mid dhexdhexaadin doonta arrintaasi. Jariiradda New York Times ee ka soo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa daabacday Kash Patel oo hore u soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee golaha amniga qaranka ayaa soo dhoweeyey in Maraykanka uu hadda u jahaysto in uu wadaxaajooda la furo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay suurtagal ay noqon karto in dowladda Qatar ay soo dhoweyso arrintaasi. Madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump oo magacaabay wasiirka difaaca Miller kadib markii Mark Esper, wasiirkii hore ee difaaca Maraykanka, uu iscasilay, ayaa booqashad ku yimi Soomaaliya, waxaana uu la kulmay askarta halkan kaga joogta dalkaasi Maraykanka. Jariiradda New York Times ayaa sheegtay in iyadoo ay jirto ka bixitaanka ciidanka Maraykanka, haddana wasiir Miller inuu doonayo in uu sii wadidda wadahadal la furo xukuumadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay Qatar garwadeen ka tahay. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Maraykanka Robert O'Brien ayaa tilmaamay in uu ka warhayay safarkii Miller uu ku tegay Dooxa in arrimahaasi wadaxaajoodkaasi quseeyo uu kala hadlay mas-uuliyiinta Dooxa. Miller ayaa khubrada gobolka ay ku tirinayaan inuu yahay qof aan sidaa u lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo arrimaha sidaasi u xasaasisan oo kala dhexeeya dowlad iyo jabhad si gaara uga soo horjeeda oo ay ka mid yihiin Alqaacida iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa amar ku bixiyey in si deg dega loo joojiyo doorasho muran dhalisay oo la doonayay in laga qabto deegaanka Wadajir oo ay ku nool yihiin barakacayaasha Gaalkacyo. Qoraal uu soo saaray guddoomiye Sanyare ayaa lagu amray guddoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug in ay joojiyaan doorashada laga qabanayo deegaanka Wadajir si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in deegaanka Wadajir uu yahay mid istaraatiiji ah oo uu ka socdo mashruuc horumarineeda, sidaasi daraaddeedna maamulka loo dhisayo la rabo in loo maro waddo saca oo aan khilaaf iyo muran toonna uusan ka taagnayn, taasina ay bulshada halkaasi ku nool dhabarjab weyn u tahay, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Wararka ka imaanaya xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen rag siday lacaga laga keenay Imaaraadka Carabta. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in laba nin iyo lacag ay sideen ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidamada xoogga ay u xil saartay dowladda federaalk Soomaaliya degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in lacagtan la doonayay in lagu carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in heegan buuxa ay ugu jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan wax walba oo qalqalgelinaya amniga dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Si kastaba haatee, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilligani ah kuwa cirka ku shareeran oo aan caga fiicnayn ku taagnayn, maadaama muran xooggan laga qabo guddiga doorashooyinka, xilli jadwalka doorashada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu dib u dhacay oo ay maanta shaaciyeen guddiga lagu muransan yahay in uu dibudhac uu ku yimid, taasina uu yahay codsi uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guddiga ka dalbaday in dib loo dhigo doorashadaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.